Marka hore ma aaminsaneenno, caadi u malay jirta ajaanibta la aroosahay, laakiin hadda
Gabdhaha Soomaaliyeed badankooda ajaanibta jaahilnima u geysa. Runtaa idiin sheegaya, iyo kuwa loo xayeysiiye wey. Waxa aan annaga always la dagaalno waa kuwa loo xayeysiinaya ee godka lagu ridayo. Ninkan ajaanibta naag ma rabo, guur ma rabo, futureka ma rabo. Waxaan in this process bay ilmo ku dhalaysa, nolosheedo dhan baa ku baaba'aysa. Dadkii ay ka tagtay ma yeelaya inay u soo laabato. Nin dambe u guursanaya male. Nolosheedii dhan baa burburtay gabadhaas. Marka annaga waxaanu reebaynaa oo nolosha inay ka hadlowdo aanu diidaynaa kuwa cusub. You have to understand why we are here. We are here and awareness, inaanu gabdhaha ooga digno nolol xun oo ay ku dhacaan. Yes, 4ta maalmee u horreeya waxba fiirin. Ninkan intuu kula gaaraya, ninkan hadduu kaa tago futurekaada suu noqon doonaa? Gabadha waa inay ka fikirtaa. Ninkan ajanabiga hadday raacdo, dadka koru ka fiirinaya, waa la daynaya. Ninkii ma haysanayo, waa soo celinaya. Ayadoo carruur wadatay soo laabanaysa. Dadkeedii waa naceen. Nin dambe u guursanaya male, waa carruur la korinaya male, waa tuugsanaya, sida gabadhan ay sheegaysa oo kale. Tuugsiya u dambaysa iyo rafaad. Marka waa inaad iska daysaan. Dantiinaa ku jirta, maslaxadiina. Annaga we are tired of seeing gabdho las ajaanib ay soo xumaysay oo wada dhaawac ku yaalla, physical injuries. Kuwa waxaad arkaysaa gacmaha go'an yihiin, kuwa waxaad arkaysaa tooriyo ku jiraan, kuwa waxaad arkaysaa la gubay iyagoo nool oo saliid kulul iyo biyo lagu shubay. Dhaawacyadaasay la wada nool yihiin, waa qarinayaan. Magaalo kastay joogaan, my friend, oo rafaadkaas ay ku nool yihiin. Kuwa waashan oo streetka jiijiifa. Waxaasoo dhan waxaa u keenaya khalad yaroo ay sameeyeen. Marka adinka idin taalla. Annaga waanaanu idinku leen awarenesska waa wadaynaa, because I see a lot, waxyaalo badan baa. Parents waxaa jira gabdhahoodii oo lasoo gubay, saliid kulul gabdho lagu soo shubay, guri ku hayaa jira. Gabdha indhaha laga soo riday waalid haystaa jira oo ajanib saas soo yeelay. Ma sheegaan, waa qarinayaan. Guryo waxaa jiray gabdho lasoo sexray ay joogaan oo jiifaan oo dhaqdhaqaaqi karin. Gabdho la soo sumeeyey, sun lagu soo diray oo paralyze, guryo ay jiifaan baa jira. Africa kama hadlaya, North American ka hadlaya, my friend. Kuwa dhaawacyo xunxun la soo gaarsiiyaa jira oo guryaha lagu hayo. Dadkii soo gaarsiiyeyna waa ajaanibtii ay daba ordaayeen baa soo gaarsiiyeen dhibkaas. Hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, waa la sheeg sheegi lahaa, laakiin hadda ma sheegi karaan. Gabadhii nin ajanabiya soo xumeeyey oo saas soo yeelay. Gabdhaha qaar saliid kululaa lagu shubay, waa gubitaan, way gubteen. Qof loo weydiina male, booliis looma sheegi karo, dad looma sheegi karo, qof lagama hadli karo. Marka inta ay ka dhimanaysaa guriga lagu haynayo. Waxyaalahaasoo dhan annaga waanu sheegayna si gabdho kale aan ugu badbaadin. Waxaa i soo gaarayay dacwooyin badan everyday. Rag waa isweydiiyey, gabadhan maxaa u soo guursatay? Guriga hooyadeed kamay waayeen bariis ay cuntay iyo sariir ay ku seexato. Maskaxda ka shaqaysii, my friend. Gabadhan aad soo guursatay, my friend, guriga hooyadeed kamay waayeen bariis ay cunto iyo sariir ay ku seexato iyo telefon iyo airtime iyo network iyo meel ay ku qubays kamay waayeen. Runtaa kuu sheegay, gabadhan may waayin meel ay seexato iyo bariis ay cunto may waayin. Gabadhan uma aad soo guursanin adigana inay dharka kuu kaawadayso, dharka kuu dhaqdo, bariiska kuu kariso, sariirta kuu gogasho umaad soo guursanin. Marriageku waa business, business, very important business way in between two people. Marriage is the best business way oo warshadda hataa ka fiican. You produce kids, you produce people. Waa warshadda adduunka ugu fiican waaye. Dad taagtaaganaad dhalaysa, madaxweynaad dhalaysaa, madaxweyneyaal baad soo saaraysaan, wasiiraad soo saaraysaan, business prominent leaders aad soo saaraysaan, technician baad soo saaraysaan, tuugaad soo saaraysaan, shuubooyin baad soo saaraysaan. This is how you take the life. Haddii nolosha clean ay ku tahay, adiga aad clean tahay, carruur clean ahaad dhalaysa oo adduunka u taliya. Dee haddaa adiga qalloocan tahay oo aad shuubo tahay, isna uu shuubay keli yahay, wax barakale ma dhalaysaan. That is not the topic today. Topicgu maanta waxaa waaye, rag waa isweydiiyey, maxaad gabadhan usoo guursatay? Gabadhu waa inay xuquuqdeeda heshaa, xuquuqdeeda sariireed waa inay heshaa. Geli, my friend, qoobabka lo'da cun, mijimaha lo'da cun, Qoobabka ariga cun, qoobabka geela cun. Alaabtaas way alaabta guska la shaqaysa. Hilib ee faral Soomaalida waxay cunaysaa hilib fara ku cun ah aa lagu leeyahay. Waa hilib dhintay oo isagiiba nafaqo u baahan. Hilibka waxaa la rabaa not more than 30 minutes, 30 daqiiqa in la kariyo. Hilibka inuu gooska qabtaa la rabaa haddaa rabti inuu shaqeeyo oo vitamiinkiisa iyo nafaqadiisa markay dhan tahay. Waxaa waaye markuu hilibku gooska qabanayo, hilib dhintay oo wasakh noqday waa just wuxuu noqonayaa un xaar unbuu noqonayaa un, wax faa'iido jirku u leeyahay male. Haddaad rabtid xaaskaaga inaad habeen kasta aad u nuurisid, waa inaad qoobabka lo'da cuntaa, qoobabka lo'da, qoobabka lo'da. Haa, seed ma cuno, maraq ma cabo, mayfraaday kugu tahay. Waa inaad cuntaa soorta, waa inaad cuntaa caloosha, waa inaad cuntaa mijimaha lo'da iyo mijimaha ariga iyo mijimaha geela. These are guska waxaa la shaqeeya kuwaas waaye. Bariis iyo laba xabo canjeera iyo adaa lagu wasaya, my friend. Guskaagu istaagay iska dhaafa, adaa lagu wasaya, naag caadiyaad noqonaysa. Raashinka ragga cuno waa inaad cuntaan. Soorta waa inaad ku quraacataa subaxda waagi markuu baryo. 2 kiilo soora waa inaad ka tuurtaa iyo laba mijimood oo lo'da ah iyagoo maraq laga dhigay oo soup oo leh, waa inaad down dhahdaa. Waa inaad winterka oo -50 aad dhiidaa la rabaa. Siilka waxaa la rabaa inaad xumbo ka keentid. Gabadha waxaa la rabaa inayna bidix iyo midig fiirina, ay hoos fiiriso, ay subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah, inay ku cibaadaysataa la rabaa wardiga Ilaahay. Gabdhihiiba ma taabanaysaan. Jaariyad may ku ahaanaysaa gabadhan? Gabadhan gurigooda ma waxay cuntay meelay seexatay ka weyday? No, rag waa inuu sameeyaa. Waa inaad socotaan. Gym ma ah, you walk. Walking is good for sex. If you walk 2 kilometers a day, walkingka caadiga ah is good for sex, my friend. Labadan lugood markay isdaba maraan, xididdada hoose guska uu ku fadhiyo waa adkaanayaan. Whether you like it or we train you and we teach you the best thing, my friend. Orod, no. Gym, no, you get damage. Gym markaad qaadid, haddaad westid tii bishaa qaadaysa. Gymku feeraha iyo murqaha iyo lafaha yuu damage gaarsiinaya, hilibku dhaawac gaarsiinaya. Nafaqaad u baahanta. You don't need sex. Dadka gymka aada, no, no sex. Waa inaad protein heshaa, nafaqeeyay dhaawacii kaa soo gaaray gymka. Looma baahna gym. Adiga inaad siil wastaa rabtaa, you walk.
Macalin Jiheeye maanta sheekadiisu waxay dul taagan tahay dhalinyarada intay gabdhaha soo guursadaan, kadibna hadhow muxuu ahaaye, waqti dambe mise hadhow dambe ay gabdhaha kasoo dacwoon doonaan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay gabdhuhu markaad soo guursataan jaariyado inay idin ahaadaan umayna soo guursanin. Warkiisa sida ku cad, gabdhuhu waa inay noqdaan, yani waxaa weeye, sexually satisfied inay noqdaan. Dabcan I don't think inay jiraan niman dhalinyaro ah, weliba dhalinyarada maanta joogaano, nin maanta dhalinyaro xaaskiisu ay guriga la joogto ay ka dacwoonayso inay jirto ilama aha. Xaaskiisu in dhalinyaro ah ay maanta ka dacwoonayso ee weliba yani waxaa weye kaga dacwoonayso dhankaas iyo sariirta, u malayn maa inay jirto. Laakiin sheekooyinkan, scenariogan haddeertan uu leeyahay Jiheeyey, qof baa ila soo hadlay oo sheekooyinkaas ila wadaagay, gabar baa ila soo hadasho, waxay igu tiri ninkayga waxba iima taro. Sheekooyinkaas I don't think inay waxaa weye 100% sax ay yihiin. Laakiin hadday run yihiin xitaa laftirkeeda, gabadha ayada ninkii inay la hadashay leedahay, xaqeeda inay qarsataay ayaday ku tahay, ay waxay ku noqonaysaa godob ay nafteeda ka gelayso. Gabadhu inay nafteeda ka hadasho wixii u roon iyo wixii u fiican xaq bay u leedahay. Muuqaalka kolley dabcan aniga afkaartayda intaasaan kaga dhiibanaya, adaa kaaga tegaya. Muxuu kugula muuqdaa? Maxayna tahay waxa arrintan ayada aad ka dhiileen? Muuqaalka meel gaarsiiye.